Magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland oo ka mid ah magaalooyinka Puntland uguna waaweyn, sidoo kalena dhacda xeebaha Badda Cas, magaalo aada u kulul, ayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta la kulmay guddiga amniga iyo horumarinta magaalada Boosaaso. Madaxweynaha ayaana ugu laabqaboojiyey inta uusan dhammaan sanadkan ay Boosaaso helayso wejiga koowaad ee lagu jabinayo qiimaha korontada ee magaalada Boosaaso. Qiimaha korontada ee magaalada Boosaaso ayaa ah midka ugu sarreeya qiimaha magaalooyinka dhaca xeebaha, iyadoo magaalooyinka Berbera iyo Muqdisho ay ka qiimo hooseeyaan marka loo eego magaalada Boosaaso. Shacabka ayaana si weyn waxa ay uga cabanayeen qiimaha korontada ee qaaliga ah. Magaalada Boosaaso marka ay gaadho xilliga kuleylaha, dad badan ayaa kasoo xagaabaxa, iyadoo kumanaan qof oo kale aysan awoodin inay kasoo baxaan magaalada, taas oo wajaha caqabado kala duwan iyo halkaasi kuna wajahaan kuleylka daran ee magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Mashruuca ay wado dowladda Imaaraadka oo lagu sheegay in lagu horumarinayo islamarkaana lagu jebinayo qiimaha korontada qayb ahaan qeybta loogu talagalay soolarka ayaana weli hirgelin, iyadoo oo ay dowladdu sheegin sababta aan loo jebin layahay weli, maadaama soolarkii magaalada intiisa badan la keenay laguna xiray meel ka baxsan magaalada, qiimaha korontadana uusan weli isbedelin. Shacabka magaalada ayaana bilaabay mudaharaadyo iyo sidoo kale ay uga soo horjeedaan shirkada korontada ee Beko ee gelisa magaalada korontada, islamarkaana qiimaha inuu kor kordho mooye uusan hoos soconayn. Shacabka ayaa ugu baaqay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan in hoos loo eego, waxayna kusoo aadeysaa xilli magaalooyinka dhaca xeebaha, gaar ahaan magaalada Berbera, uu gaarayo 0.2, halka magaalada Boosaaso uu gaarayo in ka badan 0.7, mararka qaarna halkaasi uu ka badan karo, iyadoo shirkad gaara ay gacanta ku hayso, iyadoo aysna dowladda Imaaraadkuna ka caawisay dowladda sidii halkaasi qiimaha loo jabin lahaa. Ayay shacabku sheegeen inaysan waxba iska bedelin, balse taasi ay keentay inay u midoobaan shirkadaha bixiya adeega korontada. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso ay kala saxiixdeen heshiis ah in si dhaqsi ah loo hirgeliyo in la jabiyo qiimaha korontada horaanta sanadka 2026. Balse madaxweynaha dalkiisa ayaa kusoo beegmaya in isla sanadka 2025 inta uusan dhammaan qiimaha korontada fiiska koowaad ee magaalada Boosaaso la jabin doono. Shacabka ayaana u riyaaqi doona haddii uu ka dhabeeyo madaxweyne horiyadaasi, shacabka Boosaasona ay helaan inay noqon doonto magaalada Boosaaso magaalo aan laga soo xagaabixin, islamarkaana dadku ay ku noolaan doonaan xiliyada kala duwan. Xilliga ugu badan ee laga soo xagaabaxana waa xilliga xagaaga oo halkaasi kulayl aada u badan dadku ay ku wajahaan. Waxaa la sugi doonaa tallaabada ay qaadaan mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiinta degmada Boosaaso. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV.